Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada channelka hayaa qiso kale oo cajiiba oo ku saabsan qisooyinka la yaabka leh ee aanu toddobaad walba halkan idinkugu soo gudbino. Haddaba qisadeena toddobaadkan waa qiso runtii cajiib ah, waxayna ka hadlaysaa qaatilkii dardaarankiisa, ninkii wax dilay suu u dardaarmay, waxyaabahaasay ku saabsantahay qisada. Runtii qisadu waxay ka dhacday waddanka Britain, magaalada Manchester, laakiin waxay ka soo bilaabanaysaa Suuriya. Waa qiso runtii aada cajiib u ah. Haddaba qisada waxay ka bilaabanaysaa meel kaam ah oo dadka Falastiiniyiinta ah ee Suuriya u soo qaxay ay ku noolaayeen intii aanu bilaaban kacdoonka Suuriya. Nin dhalinyaro ah ama wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Axmed ayaa ku noolaa halkaas. Axmed wuxuu ahaa Falastiini, laakiin la siiyey dhalashada Suuriya. Halkaasay deganaayeen dad badan oo Falastiiniyiina oo ku nool Suuriya. Markaas dadkaasu ka mid ah Axmed. Qisadana asaga ayay ku socotaa. Axmed intuu meesha joogay wuxuu ahaa nin la yidhaahdo fanaan. Fanaanku ma aha ninka haysa, laakiin waxay yidhaahdaan Carabta fanaan dadka wax sawiraa, dadka waxyaabahan ka shaqeeya ayaa la yidhaahdaa. Marka ninkaan marka waxaasu aada u garanayey, nin dhalinyaraana wuu ahaa. Gabar Falastiiniyada oo da-deedu ay yar tahay, 15 jira, isaguna markaas dhowr iyo 30 jir ayuu ahaa. Gabadhaas oo dhowr iyo 15 jirka ah ayay isbarteen, wula sheekaystay. Waa gabar yar, way is ogolaadeen, reerkeediiyuu ka doontay, waa la siiyey guur, waa guursaday, aroosaa loo sameeyey, waxay ku aqalgaleen Suuriya. Ilaahay amarkii, ninkan shaqooyinuu iska dadalbanayay, shaqo ayaa wuxuu ka helay shirkad Ingiriis ah, Suuriyana ka shaqaynaysay markaas, oo macnaha wakiila ku lahayd Khaliijka, wakiila ku lahayd Manchesterna deganayd. Farsamadiisa iyo xirfadiisaas ayaa lagu qaatay, wuxuuna shaqadiisii la geeyey magaalada Manchester. Raaniya ayaa la yidhahdaa gabadha. Ninkan markuu halkaa tegay shaqadiisuu bilaabay, gurigaa la dejiyey, meeshuu degay, hawshiisuu iska watay, xaaskiisuu u dacwooday, waa loo keenay gabadhii. Markii ay timid iskuuluu geeyey, luqadii baranaysay. Sanadkii koowaad cunugay u dhashay, sanadkii labaad wiil kale u dhashay, laba wiil, sanadkii saddexaad wiil kale u dhashay. 3 sano markii ay ilmaha dhashay kadib, gabadhii isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Ninkan habeen iyo maalin wuu shaqaynaya, reerkiisa, walaalihiisa, dadkiisa, maadaama ninkan bani u shaqeeyahay, canshuur badan bixiya. Dadkiiyuu keenay, wuu u dacwooday, walaalkiisa, eheladiisa, wixiisu dhan wuu keenay, miduu farsamo ku keeno, miduu caadi u keeno, waxbuu keenay dadkii. Marka reerkii wax badanuu la qabtay. Ninkaan marka shaqadu ku mashquulsan yahay. Gabadhiina waxay baratay kuwo Caraba iyo kuwo kaloo ajnabiya, iskuulkii meelaha isku barteen. Waxay bilowday: meelkaasaan aadayaa, ilmaha sii hay, halkaasaan aadayaa. Ninkaana dee waxa dhaqankaas dhaqan u yaqaano maaha. Carabtu weliba way naga ad adag yihiin annaga marka xagga dumarka loo eego, gabadha inay gurigeeda joogto, gurigeeda ku asturantaha, diintuna sidaasay qabtaa, halkaa joogto, ilmaheeda korsato, waxay u baahantaha la siiyo, wax walba meeshaas. Gabadhii marka waxaas ninkaa marka way kuwa u shaqayn waayeen, waa la isku dhacayaa, waa la murmayaa. War aniga xoraan ahayee bilowday, meeshaan rabaan tegayaa. Waa gabadhii Raaniya ahayd, kaalay adiga marka lugtaa furan, wareeg ee bilowday.
Ninkii waa isku wareereen, waa isku wareereen, waa isku wareereen, waa isku wareereen. Qaati bilaahi, qoortaa laysu galay. 2 sano markii laysku wareersanaa, markii dambe dalaaq waa la isdalaaqay, macnaha waan kala nafisnaa layidhi. Okay buu yidhi, noloshayda aan xor u noqdo, adiguna noloshaada xor u noqo. Carruurteedii soo kaxaysatay, magaalo kale degtay, Manchester ku dhow. Waxay ku heshiiyeen inay carruurta u keento, uu ninkan carruurta markii uu u baahdo uu arko. Sidiisay u socotay. Markii cabbaar kala maqnaayeen oo furiinkoodu ilaa 3 sano, 4 sano meelaha ka soo wareegatay, oo mar walba ninkan dhowrkii biloodba mar carruurta uu arkayay, inta kale uu iska shaqaysanayay, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, "Carruurta ii keen." Waxaa iigu keentaa, uu yidhi, guriga walaalkay Muhanad iigu keen. Muhanadku waa dadkii walaalihiisii uu ka keenay halkaa oo iyaguna Manchesterta la soo degay mid ka mida, waa xaasii carruuru xataa leeyahy. Guriga Muhanadaan isugu imaanuu yidhi, meesha keen. Okay tiri. Saddexdii wiilee soo waday guriga Muhanadaa la keenay. Ilmihii Muhanad iyo xaaskii Muhanad iyo Muhanadkii iyo ilmihii Axmedka kulli waa la israacay. Wuxuu yidhi, gabadhaana xoogaa arrinta ilmaha ka sheekaysanaynaa, marka meel baaga meeshaanaa tegaynaa dheen, ilmaha lasoo ciyaarsiinaya. Waa xilli marka summer ah oo macnaha qorax ah, qabow aan jirin. Ilmaha way jecel yihiin markaas inay meelaha beeraha ay kusoo ciyaaraan. Baagagaasay aaday, meesha kusoo ciyaaraya. Labadoodaa guriga kusoo haray. Wax dhex maray ilaa hadda qof bini aadana oo og ma jiro. Ninkii telefoona laga war helay, wuxuu u wacay labadii wiil oo la dhalatay, midkii gurigiisa u joogay iyo mid kale, Xuseen la yidhaahdo. Muhanadkii Xuseenka wuxuu ku yidhi, "Kaalaya guriga keligiina iigu imaado." Way yimaadeen, waa naxeen. Gabadhii oo madaxeedu dhiig ka da-ayo, dhulka saas u taalla, dhimatay, iyo isagiioo dul taagan. Way yaabeen. "Axmed, maxaa samaysa?" yidhaahdeen. "Maxaa dhacay?" War ma yaaluu dhahay. Gabadha way wareerisay, waa ka takhallusay. Kow dhah, waxaan rabaa inaad ii qaqabataan, waa jarjaraya iyada dhan. Xuseenkii waa argagaxay, mid yaruu ahaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla, laa xawla maahane, waryaa sameey. Gabadhii u jarjaray, bacuu ku guray. Anaa qaadayuu yidhi, meelaan ku aasay, adinka xataa ma ogaanaysaan, anaa soo habaysanayo. Wixii oo dhanaa la tirtiray. 3 saacadood carruurtii bannaankaa lagu hayay, gabadhii meeshaa lagu cunay, waa macnaha waa la jarjaray iyada dhan. Ninkaa wuu qaatay gabadhii, bacoo ku gurtay, gaarigiisu saaray, shandad weyn ku riday, shandad weyn ku riday, bac maaha, shandad, shandadaha qofka markuu dhoofayo kuwa waaweyn, boorsada weyn uu ku qaatay, gaariguu gadaal ka saartay, uu tegay. Rania abtigeed ayaa wuxuu degan yahay Ingiriiska. Telefoonay iskula hadli jireen. Marka maadaama gabadha ay garoob ahayd, ilma haysatay, asagu marka mar walba wuu ka warhayn jiray, maadaama uu London deganaa asaga, iyadana Manchester meel ku dhow ay deganeyd. Telefoonkaasu kala socon jiray xaaladeeda, axwaasheeda kala sheekeysan jiray. Carruurta ma ku fiican yihiin? Adi ma fiican tahay? Asaa ehel dad ugu dhowaa, isaga London u degay. Gabadhii meeshii uu ninkii marka telefoonkeedii wacayaa abtigeed, nagkaa sheegay, telefoon ma jiro, waxba ma jiro. Tareenu soo qaatay, tareenu soo raacay, magaaladii ay deganeeduu yimid, gurigeediiuu tagay, waa xiran yahay, telefoon kama jawaabayso. Wuxuu is yidhi, ninkii furay oo Manchesterta degan bal soo fiiri. Ninkii gurigiisii uu yimid. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, yaa Axmed. Haye, maaratuu dhahay Raaniya? Wallaahi Raaniya waxaa iigu dambaysuu yidhi, guriga walaalkay Muhanad ayay ilmaha geysay, meeshaan tegey, Carruurtan haayay tiri, safaraan waxaan ka soo noqonayaa Turkiga. Macquul maahanuu yidhi. Raniya wax kasta oo nolosheeda ku saabsan aniga inay ii sheegtay ahayd. See Raniya Turkiga iskaga aadaysaa? Ma aqaanu yidhi aniga. Carruurtii guriga walaalkay weli joogaan, halkaasay joogaan. Marka meeshay uga tagtay, carruurta xataa ma ogaa. Ninkaan wuu yaabay, wuxuu sameeyo aqoon waaye. Gurigeediiyuu kusoo laabtay. Gurigii oo guriga marka waxaa laga kireystaa qolo agency ah. Agencyyaashu marka furayaal kaloo spare hayaa. Nimankii agencyyaashu u tegay, wuxuu yidhi, gurigan gabadhaa deganayd, laga yaabay inay guriga ku xiran tahay, bal aan fiirin. Furihii soo qaateen, gurigaa limid, waa la furay, wuu baarbaaray, komadiinkeedu furay, baasaboorkeediyaaba yaalla. Ninkii wuu yaaba, baasaboorka soo qaaday, jeebku soo gashaday. Wuxuu dib ugu soo laabtay Axmedki. Axmed u dhahay, ee gabadhii maba bixin, baasboorkeedii guriga aan kasoo qaada haddee. Rani ma aqaan uu yidhi, saaxibo, maxaa iga rabtaa? Walaalkay gurigiisa ilmaha keentay, wayna dhaqaajisay, saasayna tiri, aniginay baxday in kale ma inta warkeedii aan kuu sheegay. Ninkii wuu yaabay, wuu yaabay, wuu soo dhaqaaqay, toos wuxuu u yimid saldhiggii booliiska. Saldhiggii booliiskuu yimid, wuu u sheegay wixii dhacay, ninkana inay dagaalsanaayeen, se isku fiicnayn, xumaan ku kala tageen, isagana hadda ilmihii haysto, iyadii la la'yahay, wixii dhan u sheegay. Booliiska way soo baxeen, waxay xireen Axmed. Maxaa iga rabtaan uun aniga? Gabadhaa saasay tiri, marka waa kaas, bal intaan wax ka baarayno ku jiraa layidhi meesha. Marka Ingiriiska waxay leeyihiin kaamerooyin tira badan oo meel kasta ku xiran. Waddanka ugu kaamerooyinka badan Yurubaa la dhahaa, kaamerooyinka muraaqabada la yidhaahdo oo amniga iyo security-ga iyo waxaas dadka lagu fiiriyo. Booliiskii kaamerooyinkii guriga iridkiisa ku aadanaa Muhanadka oo Axmedka la dhashay, gabadha way timid laleeyahay, ilmaha joogeen, ayay baareen. Waxay arkeen gabadhii oo guriga galaysa. Markay muddo ku jirtay, iyadiioo soo baxday oo boorso wadata oo haddana baabuurka raacaysa oo baxday. Way yaabeen, baasboor la-aansay u baxday. Meelihii waxaa la fiiriyey, maaragtay, meel kastaa lala xiriiray, wax kastaa la sameeyey, waa la waayey. Ninkii sargaalka marka baaraha ahaa, Ingiriiska ahaa, baa wuxuu yidhi, naagtii ninkii sooma diriirsaneen? Haa. Naagta boorso inta qaadatay, gaariga ay wadatay yaa iska lahaa? Ninkaa iska lahaa. Ninkaa lai keeno, ninkaa la weydiiyey, waxaa la adiga see gaarigaaga u siis? Meelaan kusoo aadaa alaabtan, meelkaan isku soo habeynaa, gaariga halkaasaan kuu dhigaa, wax saasay u tiri. Wuxuu dhahay kaamirooyinkii dib ha loogu noqdo. Kaamirooyinkii waxaa loo keenay dad mutakhasisiin ah oo sida kaamirooyinka sawiradooda akhriyaa jira Ingiriiska oo waxaas bartay. Kaamiradii raggii afar nin aa fiirinaysay guriga markay gelaysay, markay ka baxaysay, saddex waxay isku raaceen qofka soo baxay inuusan ayada ahayn, laakiin nafsu shay, dharkeedii, waxeedii qof wata oo iyada iska dhigaya inuu yahay. Wejigana markii hore wejigeedoo furan, qofaan baqayn camal ee gashay, laakiin markan waa la dareemayay qofka ka soo baxaya guriga inuu wejiga dadbanayay, kaamirooyinka waxaan iska ilaalinayay oo wejigiisa qariyey. Haa, waayay yidhaahdeen. Boliiskii ninkay ku laabteen, waxay dhegeysi dheen, saaxib, sheekadaas ma kaa yeelaynaa lana. Gabadha gurigay ku baqataaliyo ee sheeg, guriga markay soo gasho kama bax. Ninka wuu naxay. Marka waa la isfahmay, waa la isfahmay.
Meel lagu kala baxaayana ma jirto. Annaga waxaa layidhi qofka guriga ka soo baxay gabadhii gashay ba ahnaa layidhi. Markii hore xoogaa waa nala boobsiyey moogta, laakiin markaan dib u eegnay ma ahanaa layidhi. Wax walba dhirirka waa iska agdhowaay, ma aha cabirka meel walba laga fiiriyo qofkii ma ahna, laakiin nafsu shay qof iyada iska dhigaya ka baxa guriga. Muhanadkia lala soo booday iyo Xuseenki dhab dhab, wiilashii la dhasha asaga waa lagu tuuray. Su-aalaha loola fariista waxaa la yidhi gabadha gurigaaga soo gashay kamana bixinaa la adeer, guriga adaa lagaa rabaa. Waa khalkhalay ninka. Ninkii marka Axmedka wuxuu ogaaday in nimankii lasoo xiray walaalihiis, isagaana ku qasbay kaalaya hawshaa ila qabtuu yiri. Marka iyaga inuu seefgareeyu rabaa ninka dambiilaha dee waa asaga qaatilkii waaye. Booliiska wuxuu ku yidhi anaa marka idiin sheegay arun tahay, anaa diluu dhahay gabadha. Haa, qofka guriga ka baxayaa waa la dhahay. Marka aniga waayu dhahay, dharkeedaan gashaday, burukadeedaan gashaday, waxeedaan gashaday, waa kaas. Ilaa hadda dharkii iyo burukadii wixii aan ku labistay meesha sii yeelaanayo. Meeshii la tegay, waa lasoo qaaday, waa la arag, anaa gashay. Marka anaa ka takhalusay. Maxaa uga takhalustaa lir? Ma sheegayo dhah, ah aan sheegayo ma jiro. Yaab, oo maxaa u dishay gabadha? Ma sheegayo dhah, sir waayuu dhahay. Waayahay, boliisku waxay yidhaahdeen waayahay, ayna aljutha, aawe mayd baalkii gabadhii raqdeedii aawe, maaragtay maydkii xaggee ku aasta? Ma sheegayo dhahay. War waay, maxaa u sheegin? May, ma sheegayo. Wiilkayga oo hadda 8 sano miyaa jira, markuu 18 sano gaaro wiilkayga weyn ayaan u sheegi doonaa markuu xabsiga iigu yimaado meesha aan ku aasay hooyadiis. Inta ka horrayso ma sheegayo. Ma lays qasbi karo dee, Ingiriiska iyo wax ku qasbi karo male. Ninkan dembiga wuu qirtay. Labadaas mushaarigeelaayan iyagana waa la qabtay, saddexdoodii maxkamaddaa la geeyey. Siday wax u dhaceena qaadigii wixii dhan loo sharaxay, ninkii wuu qirtay dembigiisa. Labadii wiiloo asaga la dhalatay waxaa lagu xukumay min 4 sano iyo dhowr bilood. Iyagu jariimada dilka ah kama qayb qaadan. Ninkan dilkii markuu dhameeyey ayay iyagu waxay ka caawiyeen siduu maaragtay u qarin lahaa, wayna qariyeen. Marka 4 sano xoogaa lagu xukumay qofkii, isagana xabsi daa'ina lagu xukumay. Xabsigiyaa marka lagu tuuray Axmed. Si kastaa inta loo weydiiyo sheegi waayey meesha uu ku aasay gabadhi. Mara dadka qaar waxay leeyiin ninkaan ma cuna gabadha, markii hore asaa qaatee, waa qaatay ninkaan gabadhii meelaan ku aasaa, idinka xataa walaalihiisi ma ogaa kartiin yiri, gaariga ma qaadan, xaguu la aaday marka ninkaan gabadhi? Ayagii laftirkooda shaki galay, war ninka dadka ma cunaa isdheen. Waa la yaabay sheekadii. Marka wiilkii ayaa wuxuu gaaray 18 sano gaaray. Sanadkii hadda dhammaaday 2025 ayuu 18 sano gaaray wiilkiisa weyn. Booliiskii marka ballantii ninka ka haysteen wiilkii usoo direen, aabbaha u tag, weydii hooyada meeshu ku xabaalay. Aabbihiisu u tegey, wuu u tilmaamay, wuxuu yidhi meeshaas, meeshaas, meeshaasaan ku xabaalay. Wuu soo kaxayay booliiskii iyo wiilku way soo raaceen. Meeshiyaa la faagay, waa la fiiriyey, lafihiyaa laga helay gabadhii. Waa la baaray inay ayada tahay Rania ayaa la ogaaday. Booliiska marka waxay yidhahdeen ku noqo aabbaha, waxaa ku tiraahdaa sababta ii sheeg aabba hooyaday aa u dishay, maxaa u dishay gabadhan, hooyaday maxaa u disha dha weydii. Wuu ku soo laabtay, wuxuu yidhi aabbo, waxaan rabaa inaad ii sheegto sababta hooyaday aa u dishay, sabab maxay kaa samaysay, dembigii ay kaa gashay ii sheeg wuu yidhi, maxaa u dishay? Wuxuu yidhi sir anii ayada naga dhaxaysa waaye, ilaa aan ka dhintana ma sheegaayo. Wuu yaabay wiilkii, war aabba ii sheeg. May, ma sheegayo.
Anaa dilay, meeshaasaan ku aasay, lafeediisoo lama helin. Ha aniga xabsidaainsoo kuma jiro. Markaa dhinto maaragtay markaas la waayo. Sababta ilaa hadda ninkaa Axmed ah uu gabadhaa u dilay qof og malaha la leeyahay. Booliiskii ma oga, caruurtii ay gabadhu ka tagtay oo isagu dhalayna hadda dad waaweynay noqdeen. Kan ugu weyn 18 jirka, kale 17, 16, hal sanay kala weynaayeen, ayaguna intaasay jiraan. Wax la yaab lehay noqotay. Marka sheekooyinka la yaabka leh ee ninkan Abudalaal uu qoray ayay ka mid tahay. Marka waana runtii waxay ahayd qiso aada cajiib u ah. Haddaba qisadan maxaynu ka ogaanaynaa ama maxaynu ka baranaynaa? Sida caadada ahayd, fakarkiina iyo aragtidiina noo soo qora. Waa runtii qiso aada cajiib u ah waaye oo la yaab leh. Wasiyatulqaatil a la yidhahdaa, macnaha wasiyadii ninkii qaatilka ahaa wasiyadiisii ama dardaarankiisii waaye. Wixii uu maaragtay uu yiri ma sheegayo waxa kan iyo waxaas. Marka sheekadaa la yaabka leh ayaynu toddobaadkan channelkeenna kusoo qaadanay. Sida caadada ahayd, like gareeya qisada oo share gareeya, fakarkiinana ka dhiibta. Haddaad channelka ku cusubtahayna, subscribe ha iloobin YouTube-ka.